Nin haddii aftahan loo yaqaan, nin haddii aftahan loo yaqaan amuu abwaan sheegto, Ilaahay haddiyuu yaqaaniyo awoodiisa, islaamnimo haddii lagu dhalay iyo tirada iimaanka ummadiisa wa inuu sinaan ugu adeegaaye.
Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay uguna caansan, oo inta badan suugaantiisa kaga hadla waaqic ama waxyaabaha taagan, sidoo kale arrimaha diinta, dhaqanka iyo waxyaabaha isbedelay.
Inta badan way jirtaa in la arko hal abuur maansayahana oo tiriya taxaja dadka suugaantiisu kala duwan tahay, kuwaasoo ujeedkooda ku qotamo arrimo ka hadlaya waxyaabo soo socda timaadada mustaqbalka, balse way yartahay maansayahan ay dhabowdo saadaashii ay maansadiisu xambaarsanayd.
Sideed baalqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saynayo micida soofaystay, midba inuu sarreeyo kan kale sababa doonayo oo aan la kala soocin oo xero ku soo hoyday, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayn. Waxaase siday sabaal akhirkana waad la socotaan. Sagaaltan iyo dad siyaasi wada sheegtay iyo suxufiyiin miidhan, sarkaalnimana wada doonaya sade in loo dhiibo. Sagaaltan iyo madaxweyneyaal saami kala yeesha, sandullana ku wada doonaya seejo lagu dooran oo shuruuc qabiiliya watiya dabca ku saysaaban.
Dhab ahaantii maansayahanka tiriya tii xodaraysa, taasoo noqota mid ay rumowdo axwaashii ama saadaashii ka hadlaysay, waxaa dhacda in dadka waxgaradka ay maansayahankaasi ku tilmaamaan darajada ugu sarreysa ee la siiyo ruuxa indheedgaradka kaasoo loogu yeedho magaca ugu culus ee murtimeer, filosofer ama abwaan. Haddaba Jaamac Kadiye Cilmi waa abwaan booniya, kaasoo fogaan aragga hal abuurkiisu maanse uu yahay mid inta badan diiradda ku haya meelo ka gura fog aanay arki karayn bulshada inteeda badan. Waa xaqiiq in bulshadiisu ku jalbeebay tixoo ugu hilaadinayay himilooyin la rabo in higsigooda laga dhabeeyo timaadada soo socota, islamarkaana uu tixihiisa ku meeray saadaal sheegaysa waxyaabaha dhici doona, habka iyo hanaanka loo wajahayo. Waxayna haddaba halkan kusoo qaadan doonaa meerisi humaaginaya oo ku jiray gabay uu hore usoo tiriyey, kuwaasoo natiijadii noqotay kuwa dhowaan la arkay. Haddaba maxay yihiin tixahaasi? Waxaa si falaasan inoogu faahfaahinaya abwaanka, waxauna yidhi:
Dudmada iyo dunuunuca xun iyo hadalla daylqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diraddirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdega iyo waalida xune la isu daarayo, damaa'iga kawaayada dambaba la isku dayanayo, sidii dumar la wada guursado daano kala gaadhay, nin dareen walaalkiis ka qaba yow ayaan daran. Haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka colooba, iyagoo iswada diidan baa laga daraysta. Doodan bari waqooyigan dadmada daris wadaagteena, daqliyada Itoobiyada iyo koonfurta durugsan, dayaceenna goortay arkeen iyo degnaanteenna dushadana ka wada baayaca mana dareentaan. Dadka inaynu kala iibino dollar lagu qaato oo qoysba reer lagu daro laydin kala daadsho ama la isku keendiro hadhow daleeba meel aado. Dadaalkaa rag badan baa ku jira, kamana daalaan. Kollayba way isku dayayaan inay dabinoqolaan. Dembiilaha haddii aynan arag ina dilaalayo heli mayno daawada runta oo danteennaa. Soo ma ahayn? Soo maaha kii noocaasa ka imika leeyihiin maalin walba waa wuxuu sheegayay, wuxuu berigii ka hadlayay baa muuqda. Waa gohaan waana goomay. Dadka liitaa wax loo gabiyo wax loola hadlo midna maaha, moogtay.
Hagaag, haddaba maaha habaar uu bulshadiisa habaaray haddii abwaanku tixiisa ku sheegay in ay dhacayso ama wajihi doonaan waxyaabo soo socda, balse waa ruux indheedgarad ah kaasoo ah mid eebba ku galaday hibo u gaara. Dhabtiina waxaa biyo kamid dhabcaan ah in dhugmo loo yeesho waxyaabaha abwaanadu sii saadaaliyaan, iyadoo la raacayo tabtii loo abbaari lahaa waxay ka digayaan iyo waxay u darbayaan bulshadooda inay raacdo. Ogow, mucda iyo nuxurka ujeedku waa tale abwaan, waa lagama tallaabaan.